Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay waraaqda mudaharaadka ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Kahin Axmed, ayaa waxay sheegeen inuu ka aqbalay, islamarkaasina warqaddaasi uu ka qabtay, hase yeeshee ilaa hadda aanu si rasmiya uga aqbalin inuu mudaharaadkaasi dhici doono iyo in kale. Warbaahinta waxaa la hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddan iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Cadduna ay ahayd abbaara 1:15. Waxaan u gallay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu kula kulannay wasiirka arrimaha gudaha iyo shaqaalihiisii oo uu isna la fadhiyey wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Waxaan u gudbinnay warqaddii wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradku ay ku codsanayeen, ay ku wargelinayeen bannaanbaxyo salmiya. Wasiirku si sharaf buu nooga qabtay. Waxaanu naga codsaday wasiirku in labadii guddoomiye ee warqadda soo qoray aan ugu yeedhno. Farriintaana wuuna soo faray, insha Allah waanaanu gaadhsiin doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in warqadda aynu gudbinnay maalinta Khamiista ay noqotay ee taariikhdu tahay 11-ka bisha bannaanbaxso salmiya. Xukuumaddana dee sida xeerar ku dhigayaan waxaa laga rabaa inay dadkaa nabadgelyadeeda ilaaliso.
Oo siduu dastuurku ina farayay xeerasha dalkuba aan u gudbinnay warqaddii wargelinta ahayd ee lagu wargelinayay maalinta mudaharaadka la qabanayo. Waxaan u gudbinay wasaaradda oo uu joogo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirro kaleba ay fadhiyaan. Waxa uu si sharaf le nooga guddoomay warqaddii, warqaddaasoo ah wargelin maalinta mudaharaadku dhacayo oo dheydkii ku qoran yahay iyo maalintu dhacayey oo ku beegan 11-ka bisha, maalinta Khamiista ah. Sababaha loo qabanaya waxa weeye waa mudaharaad salmiya oo ku salaysan in shuruucda dalka dib loogu soo wada noqdo, si ay xukuumadduna xeerasha dalka ay ugu shaqayso, u dabaqdo, inay dadku dareenkooda muujiyaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan la jeclo kale, dhammaan taageerayaasha labada xisbi, shacbi weynaha Somaliland, in maalintaa mudaharaadkaasi si salmiya u dhici doono, hubna aanu jirin, faashna aanu jirin, dhagaxna aan la tuuri doonin. Dadkaasi laakiin si salmiya ay codkooda u gudbin doonaan, iyaga oo cabbiraya dareenkooda kaga aadan shuruucda.
Khaalid Fantastic, telefishinka Shakaal, Hargeysa.